Gooni goosatada ee uu hogaamiye Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Ina Kaahin, nimanka askarta maamulka ay hogaamiyaan, waxay ku foogan yihiin in duulaan qaawan lagu qaado dhulweynaha SSC. Waxaynu ognahay jabkii iyo dhibaatadii iyo wixii ka dhacay 25-kii Agost sanadkii hore, wixii dhacay oo ilaa hadda ay kasoo joogsan la'yihiin nidaamka gooni goosatada, oo maxaabiistoodii la hayo, oo dadkooda mid la dilo iyo mid waraabo cuno iyo mid ruux iyo ruuxba meel u dhigan laayahay, ayaa iminka loo xamxamanaya haddana in dagaal kale dhulweynaha SSC lagu qaado. Gaar ahaan waxaan arkaynay niman isku soo aruursanaya jiida Buuhoodle iyo Meygaagle iyo Hagoogane iyo deegaanadaasi, dad le dagaalaan kusoo qaadaynaa. Qolo kalena waxay ku foogan yihiin waddada Dheer iyo Laascaano. Dagaaladan marka yaa wada, yaa baritaaraya? Muuse iyo Ina Kaahin way ogyihiin inay jabeen, way ogyihiin waxa ay aruurinayaan inay yihiin waxa loogu yeero huuha